Haa, ma xishoonayaan xitaa inamadoodu nagama xishoodaan.
Qaar idinla intaa laydinku jeclaadaa waxaa soo qorqoray gabadha ixtiraam niyow, ilaahu yaa og wuxuu sameeya. Markuu gabadh jaanis ku qabto wuxuu sameeya, ilaahu yaa og. Gabadha ixtiraam niyow, ixtiraam baa taqaanaa. Reer Xamar iyo reer Xamarku keenay.
De adigu horta mid reer Xamaraad maalinka dambe soo qabanaysa sida reer Xamarka u caayaysid.
Wallaahi oo bilaahi hadday dad ka soo hadhaan maana soo iyo khas khas aamus aamus yaan qaacin aamus.
Anaa intaa nin reer Xamara guursado oo bahal inana bureeqaa u dhalo ayaan kuu dhisayaa, qasab sankaasa kuu daloola.
Oo inta inanta dhalaysaad guursaysa xaggaa joogaya. Geed baa kugu xidhanaya, geed baa kugu xidhanaya madaxa xawaanka ah.
Namarkayga markaas maad cunaysaa, seed odhanaysaa?
Yaa.
Taasi weeyaan ducufa weliba.
Abaal abaal Waxaan kugu abaal gudo markaa ma garanaya de, anoo adigana inaan kaa dhala mooyaan.
Waa soo gabadha. Walaa xawla walaa quwati. Umayaya hooyada isku mari markaa. Waa afar.
Dee waayo abaalka loo dumarka la siiba garanaysaa. Marka hore adu qofaad reexa markay qof reexa mar waxay igala soo doonaysaa adaa caqli xuna.
Dee anaa dhalaya, waa inantaydii.
Dee dhal inantaada marka reexa martay cid kasta adigu ma ninkunbay reexa mar unbay noqonaysaa, ma dheeman baa dhashay baa la odhanaya.
Dee ay labadana isla ogde.
Dee labadeena wax haddaa kaaba yeeli waayo ka waran?
Waad ku qasban tahay.
Qasabku waa xay?
Dee adaa og, anaa og.
Maxaad ogtay?
Inaan ku qasbo.
Oo qasabku ma ilaahay calafka qaybin jiray baa tahay adigu?
Calafka marka laga yimaado, calaf baa jiriya, waxaas waa
Xagee lagaga imanayaa? Xagee lagaga imanayaa?
War calafka ma aaminsani anu, ma aaminsanta calafka.
Haddaa aaminsantay dambaabinow kaadi xuduudda ha ka bixin.
Wuxuu soo qoray Cali isagaa la qabaa saa filaya. Warka xishood ninka khamiiska.
Walaag waa kuwaas waxaase bay ka sheekeynayaan reer Xamarku moogti. Astaantooda qof waliba astaantiisa meel walba uu la marayaa dee. Wallaahi bay ka tahay kama kaftama astaantiisa qof waliba.
Soo qabso carool, iska celi Cali. Ninka soo qoraya kuu soo qabanaya.
Soo qabo aan isaga meheriye.
Naa dheemana ii war.
Khayr goosha quruxay, see tahay? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo hadal.
Mahadsantihiin.
Yaa.
Warniyow, maxaa weeye reexamarka ay ku dhegtay saaxib Caliyow? Sida qof reexamarku qabaad maanta oo dhan reexamarow waa wareed isku haysaa ilaan dheere.
Waarkaalay, waxaan ku weydiiyey reer Xamarka waxaanu ka aragnay baanu sheegaynaa ee waxumaanan xambaarana, waxaanu ka aragnay baanu sheegaynaa. Imakadana waa adiga halkan la maraya nin la qabee, nin la qaba xagaad ku aragtay? Nin baa la guursadaa.
Maya dee qofku markuu qof ku waasho qofkaasaa qabaa.
I dhegayso, su-aal baan ku weydiinayaa.
Reexamarkaa ku qabaan isir aniga maadaama maanta oo dhan reexamarkaa ku dhegan tahay.
Adeer, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas sideedaad iiga jawaabaysaa.
Hay iweyd, hay iweyd.
Dunida Ilaahay ma waxaa lagu arkay nin muslina oo nin guursada oo la idhaahaa ninkaas ree hebel baa qabaa? Miyaa dunida Ilaahay ku aragtay?
Haa, dunida Somaliland bayba ka dhacda nin muslim ahaa oo haddana gaalo mataqaana ay shuminayso adeer ciraaba ma jooge.
Waar wax ma kuu sheegaa?
Guurku muxuu yahay?
Ma uma baahnidee, waxbaan ku weydiiyey, si caadiya iga jawaab sida ragga. Aniga Cira iyo Somaliland iyo badhaabadhaadan iga daayo. Waxbaad soo tidhiye, jawaabteedana si oo noo caddee.
Dee waa caynka adeer, waa sidaas oo kaleete, taasay ka dhigan tahay.
Haddaba inaadeer, adigoo sida naagaha lagu meheriyo oo sida naagaha sariir lagu jiifiyo oo laga roona laga roona dhalaya oo maatadaadu ku caqli dhaanta, annaga haddaba waxaa noola imanin Cira sidan cara cira maskaxda cira idinka galay dee oo idin cira wasi. Wallahi saasaa laydin gumaysanaya ilaa qiyaamaha.
Haddee adigaa Qaba adigaaba hadda saan filayo.
Qof la qaba adigaaba hadda ah, waayo ninka ragga maanta dhan qofku ma dheganaa, moogta ciyaala Xamar, gabar Xamar maanta dhan ku dheganayd.
Maxaa Ciro meesha ka eeg eeg, nebigi maxaa ku salli, Ciro maxaa meesha keenay haddaanad cilaash ahayn oo ayaan Cira idinka dhex guuxayn? Cira dee wuu baas buu idinla ciyaaray, dee wax diblomaasiyad la idhaho, baas la idhaho idinla ciyaaray. Maxaa Ciro meesha keenay? Cira miyuu ku qabaa adiga? Bal labadeennaa joognay.
May, maxaa ciyaal Xamar meesha, maxaa ciyaal Xamar, maxaa yaashu maxaa keenay dee?
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ayaga laftirkooda
Annagu maanaan odhan
adigu iska kaale.
Waa namaqal hanoo hadaaqine. Annagu maanaan odhan Soomaaliya iyo maanaan odhan koonfur, ciyaal Xamar baanu nidhi. Maxaa saas qaar Somaliland bay sidan ka dhacday, Ciray sidan ka dhacday. Maxaa madaxweynaha keenay meesha? Miyuu foorriyey madaxweynaha? Isaga kuwa yaqaanba.
Madaxweynuhu asagaaba la qabaaba, nin la qabo maanta markaa inaad difaacdo asagaaba la qabaa. Qof la qabo la shuminaayo meel wax niyow caadi iska dhig. Awal baa nin ahayn adaaba lagu qabaa laftarka.
Taasi waa Xasan Sheikh. War way kaa qaldan tahay. Cira waxaa la qabaa Xasan Sheikh baa la qabaa, Ciraa qaba. Marka inaad annagaa idin qaba masayrine yaana idin furin, iska joog.
War waan dejiyey, nin waxaa ku sheekeynaya ma dhegeysan kara. Waan dejiyey, waan dejiyey.
Waa saaxiibada xaggeeda jiraysa.
Asalaamu calaykum asxaabtii Warrama.
Calaykum salaam.
Dheema waa ku salaamay.
Aan kaa qaaday huna maa.
Waa war meesha goob waxay isu bedeshay meel meeg ah oo maxaa ku dhahay oo dood ka jirtay isu bedeshay. Gabadhu way iska gabadhu meesha iyada lifeka iskaga jirtaybe, siyaasadda iyo waxaas maxaad ula soo aadaysaan?
Siyaasaddu ahay.
Maya dee, waxoogaa yar oo meel oo meesha meel siyaasad camal aad isu bedesheenba oo meeg aad ka dhigteen.
Yaa.
Yaa.
Shaashada u qarqaraaca.
Siyaasad bayaa ka hadlay.
Fahanteen walaala.
Siyaasad bayaa ka hadlay.
Maya, adaa ka hadlaye. Yaa ka hadlay hadhihine maxaa si?
Maxaa la yidhi markaa dee? Inta kaladu ma siyaasadaha waashmaan ka tahay haddaanu ka hadallo macal.
Maya dee, laguma jiro dadkan siyaasadba kuma jiro moota. Dhalinyartan waa iska xaraabaysanayaan, commentiga soo qoraysa meel kastay joogaan.
Xaraabadaydaa Aniga haddaba Soo dhalinyaradu xaraabaysan mayso.
Fiiri. Fiiri, horta Jubbaland wax ku fahansiiye. Dhalinyartan meel kastay joogaan meesha moogtahay dadka Somaliland jooga bis ama dadka gabadha dad qof kastaa ku xiran moogtahay, asxaab badana leedahay, dhalinyarta ku xiran baa meel walba joogta, meel kastaa laga daawadaa dadkeeda, dhalinyarteeda commentiga soo qoraysa. Marka adigu wixii waxaad kusoo koobtay wax oo maxaa ku dhahay reer Somaliland camal oo yar waxaad u saartay yar gooni baad gabadha u saartay moogtahay.
Haa, maxaa kasaad ka hadlaysaa?
Marka ka dhac gabadha, ka dhacniyo gabadha ka dhaco.
Dhegeyso.
Dadkeeda waxeedaa kaala xaraabaysatee.
Dhegeyso. Waraan ku ahaa, dhegeyso, sheekada waa laga baxaya, waxba yay igala xaraabaysane, taasaan kaa qancinayaa. Markii aan lahaa baad sheegaysaa soo maaha reexa markan iyo waxaan qolkaaga maxaa ku itixaamay iyo maxaa kugu maray? Waa runtaadoo inaad anigu inantayada hablaayo qolkooda dee reexa marka ma ogoli, mana raba inay imaadaan niman reexa mar iyo naaga reexa mari toona, laan daris keliya taan ka ogolay. Ceebba ayaa reexa marka kuma arki kara maanta ka dambo. Wallaahi haddaan ku arka adiga qolkaaga mana hawada ka saari. Miyaad ka xunta yarowdee?
Waraa qabyaaladda naga daa.
Ilaa
Xamarka.
Naa shiraab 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 qalbiya naa as naaye naa as naaye yaray naaye naga aamus rabaada naga aamus.
Ahmed, markaygaan hadlaya adna hal mar ii sii dahada arkay markaygaan hadlaya.
Waan kuu dhameeyey, waan kuu dhameeyey.
Haa, warniyo gabar baa tiri waxa kale horta waxyaalaha kale oo dhan aad iskaga imo, laakiin gabar wuxuu hadday noqoto waa gabar Soomaaliyeed, maxaa ku dhahay, ninkay doontay guursanaysaa ama kalandariskay guursan ama kolba kii dooqeeda ayada nafteeda u roonee u fiicanay guursan moogta iyadu yaa. Marka
Waa si wanaagsane, waa si wanaagsane.
Haa, gabar Qabiilba male ba, gabar qabiil male, gabadhu ninkay doontay guursan kartaa.
Waa si wanaagsane, waa si wanaagsane. Mid aan ku qanciya dee markii hore horta anagu inaan imika anaga laan daris baan idhahaa, Soomaali mani Hindi ee markaanu Soomaalida ahayn saa dhaqankaygu ahaa, laakiin imika ictiraafka la socotayoo qofaan laan daris ahayn ma guursan karto. Saad u aragtaa? Waaba madnoocba buugna in la qoray miyaad ogeyn?
Oo had yaa hadda update cusub ay ma leedahay oo had isbedel.
Asalaamu calaykum.